Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, kusoo dhawow marka hore telefishinka Somali Cable.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay fursadda aad i siiseen, waan ka mahad celinaya.
Waxaa aada uga hadashaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Marka hore, halkey wax marayaan hanaanka diyaar garowga amba xeedxeedashadii doorashadii Jubbaland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamulka Jubbaland oo aasaasay ama si rasmiya maamul u noqday 2013-kii, wuxuu soo maray dhowr marxaladood. 3 sano uu ku meel gaara, inkastoo markii u horeysay buuq la geliyay, laakiin marka dambe dowladda federaalka ay aqoonsadeen heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, iyo sidoo kale 4 sano oo mar labaad la doortay madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo isagana hadda ay xilhayntiisa ku eg tahay 15-ka bisha Agast ee nagu soo socoto ama bisha sideedaad. Xilligaasna waxaa ka haray waqti hadda aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo mataqaana dhowr bilood ah. Dhanka kale, xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland ayagana waqtigooda wuxuu ku ekaa 15-kii bishan aan ku jirnay Abril, oo taas micnaheed waxaa weye marka hadda Jubbaland baarlamaan ma laha. Waxay ahayd marka xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanadaas in lasoo xulo 15-kii May ay fadhiistaan ama 16-ka ay fadhiistaan, maadaama kuwii kale waqtigooda uu ka ekaa 15-ka. Haddaba marka doorashooyinka Jubbaland caqabado badan iyo hubintaan la'aan badan ayaa ka jirto, sababtoo ah nidaam cad ama jadwal cad oo ilaa iyo hadda lasoo saaray ama road map loo maraayo hanaanka doorasho ma ay jirto. Xildhibaanadii baa ka horreeyay ahayd in la xulo ayna fadhiistaan 15-ka bishan, maadaama xildhibaanadii hore ay ku ekayd 15-ka bishan ay ku ekayd. Ilaa iyo hadda xildhibaanadii lama soo xulin. Wakti hadda la xulayo oo xulidooda ay bilaabanaysana ma caddo, maadaama tii xildhibaanadii doorashadoodii iyo xulidoodii ayna weliba dhicinna, doorashadii kale ee madaxweynahana iyadana haddii tan ay kusii xidhan tahay, oo dee markii baarlamaan la helo baarlamaanka unbaa dooran lahaa madaxweynaha. Wax ilaa iyo hadda tilaabo u eg dhanka doorashada oo la qaaday waxaa ka jiro inuu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu magacaabay guddi doorasho, inkastoo guddiga doorashada naftooda aan loo marin hanaankii sharciga ahaa, oo hanaanka sharciga suuqa dastuurka Jubbaland waxay ahayd in dowladda federaalka iyo stakeholderska iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda inay arrintaa iska wareystaan, kabacdina la xulo guddi doorasho oo maaragtay markaasi lagu aamini karo processkaas masiiriga ama nidaamkaas doorasho ee masiiriga ah. Tii ayadana lama sameyn, guddigaa unbaa la doortay iyuu madaxweynuhu magacaabay guddigana, kadibna sida la sheegay baarlamaankii waa laga ansixiyey intuuna waqtigiisa dhammaan. Guddigii ilaa iyo hadda wax jadwal shaqaah oo dhaqdhaqaaq shaqaa ay bilaabeen ma jiro, marka laga reebo in urur goboleedka IGAD wafdi ka socday ay la kulmeen ayaan dhaweyta guddiga doorashada, kadibna ay la kulmeen musharaxiinta isbedeldoonka.
Waa tahay Cabdirasaaq, haddii baarlamaankii ay ahayd kow in isaga marka hore doorasho uu galo oo baarlamaan uusan jirin, baarlamaankaasi xaq ma u leeyihiin guddi doorasho inay ansixiyaan?
Sida inkastoo arrimaha sharciga laiga fara dhuuban yahay, haddana sidaan ka soo xigtay xildhibaan hore Jubbaland Axmed Taajir, oo ah nin aan aada kala tashado ama talooyin badan aan ka qaato xagga mataqaanaa xeerka Jubbaland u yaallo, wuxuu ii sheegay in baarlamaanka Jubbaland ayna waxba ansixin karin marka muddadiisu ay ka dhiman tahay 6 bilood, taasoo micnaheeda tahay in baarlamaanka Jubbaland ay shaqadii uu qaban lahaaba ay soo joogsatay xilli hadda laga joogo 7 bilood. Marka sida marka ay wax ku ansixiyeen iyo waxaasoo dhan waxaa ka imaan karo dood xagga mataqaanaa ee sharciga. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka cusbaa ayaa hadda yaa walwalka ugu badan ah. Baarlamaanka cusub, sida dee doorashooyinka Soomaalidu ay u badan tahay inta badan marka laga reebo Somaliland, waxaa soo xulo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayay ahayd.
May, taas intaan u gudbin, hadda ma waxay leedahay Jubbaland statekaasi baarlamaan ma lahan?
Haa, baarlamaan hadda Jubbaland ay leedahay ma jirto, sababtoo baarlamaankii hore wuxuu waktiga xilhayntiisu ku ekaa 15-kii bishan hadda aan ku jirnay Abril. Micnaheedu marka waxay dhigan tahay muddo ilaahay dhowr iyo toban cisho ah inayna Jubbaland wax baarlamaana lahayn.
Haddii aan kasoo gudubno baarlamaanka, haddii sida aad sheegtay baarlamaankii waqtigiisa u dhammaaday, qabanqaabo iyo musharaxiin badan iyo diyaar garowna lagu jiro, yay tahay cidda looga baahan yahay amba looga fadhiyo marka inay arrimahaasi ka hadasho amba ay farageliso?
Sida aada la socotaan, dhammaan doorashooyinka Soomaaliya marka waktiga uu sii dhammaanayo waxay ahayn jireen in isku imaadaan stakeholderska ama daneeyayaasha arrimaha, intay isku imaadaan ay isla fadhiistaan, ay wax isla jeexjeexaan. Haddaan tusaale usoo qaadano, hadda maamulka Puntland oo ugu dambeeyey waxay leeyihiin time bay leeyihiin. Tusaale ahaan Puntland doorashadeeda waxaa qorshaysan inay dhacdo 8-da bisha January. Xildhibaanaha hadda lasoo xulaya, xildhibaanadana isimada ayaa xulahaya. Marka maadaama maamulka Jubbaland uu ahaa horta maamul cusub, haddana waxay ahayd inay nidaamka unbaa la raaci doonaa. Marka hadda waxay ahayd odayaashii isimada ama odayaashii dhaqanka Jubbaland, madaxweynaha ama maamulka hadda xilka hayo, musharaxiinta kulli intay isla fadhiistaan, dowladda federaalka weliba wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay intay isla fadhiistaan ay soo saaraan bay ahayd road map ama waddo cad oo loo maro doorashadaas Jubbaland. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in wax kasta ay u afduuban yihiin. Madaxweynaha hadda xilka kasii dhammaanaya Axmed Maxamed Islaan bay hadda wax kasta u afduuban yihiin. Isagaa maaragtay soo doortay guddigan, isagana yidhi waan ansixinay. Dhanka kale waxaad arkaysaa isagoo ololihiisi Kismaayo si toos ooga socda, laakiin musharaxiinta kale ooma ogolo inay Kismaayo ka ololeystaan si xor. Waxaa ka mid a tusaale ahaan inaan Kismaayo loo ogolayn musharax musharaxiinta ka mid a intuu hotel shir ku qabsado inuu xaflad dhigto ama uu kaga dhawaaqo looma ogolo.
Laakiin Axmed Nuur wuxuu sheegay inay u madax bannaan yihiin ololo iyo wax walba ay doonayaan, laakiin tan keliya ee la diido waxay ahayd in hub fara badan magaalada dhexdeeda lala galo.
Waayahay, horta maamulka hadda jiro, gaar ahaan laamihiisa amniga, xaq bay uleeyihiin in amniga ilaaliyaan, in isla markaana laga amar qaato. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay musharax asagoo aan wax qoriga wadan ayaa hadda waxaa u dambeeyey xildhibaan Cabdifataax oo kale oo xildhibaan federaal ahna musharax wuu tegey, wax qoriga ma wadan. Musharax taageerayaashii soo dhaweynayana Maya, xataa Cabdifataax baa ka dambeeyey.
Cabdirashiid Xidig. Cabdifataax
Xataa iyo Cabdirashiid Xidig kulli tusaale usoo qaaday. Raggii tegey ayagana may hubaysnaan oo xildhibaano qaran oo musharaxiin ah madaxweyne ahaayeen, taageerayaashooduna ma hubaysnayn. Laakiin waxaa la diidan yahayba in taageerayaasha intay tagaan musharaxii soo dhaweeyaan u mashcaradaan. Ilan markii taageerayaashii mar haddaynan hubaysnayn, keliya waxay u baahayeen in ciidan amniga kor ka ilaaliyo, la ilaaliyo, isla markaana maarata musharaxaasi markay soo dhaweynayaan kabacdina meel gaara oo musharaxu leeyahay bay tegi lahayeen. Laakiin arrintu intaa way ka guda weyn tahay. Waxa weeyaan si dadban haddii loo dhigo Axmed, micnaheeda waxa weeye aniga ayaa ololeysanaya, cid kalena ma ololeysan karto.
Tan kale waxaan xasuusanaa doorashadii Puntland ayaa dhacday. Madaxweynihii xilligaas joogay Cabdiweli Gaas ayaa qabanqaabiyey, isku aadiyey, shaki badan iyo cabsi badanna ma aysan jirin. Maxay tahay sababta cabsi iyo shaki badan looga muujinayo in qabanqaabada doorashada uu sameeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe?
Ha, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aasha waa su-aal ay tahay in la isweydiiyo. Jubbaland iyo Puntland waxay ku kala duwan yihiin. Puntland waxaa door fiican lahaa isimada ama odayaasha, laakiin Jubbaland odayaasheedii madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaan wuu bahdilay odayaashii, waxba lagama maqlo. Waxaa xusid mudan qaarkood inayba ka car mar hore laga tarxiilay, qaarkood way iskaga tageen oo hadda magaalooyin kale ayay joogaan, magaalooyin kale ay joogaan. Kuwii yaraayoo farakutiriska ee Kismaayo joogayna xor ma ah inay baxaan. Tusaale waxaa kugu soo qaadan karaa, waxaa jirtaa oday kamid a oday dhaqameedyada caanka ee Jubbaland ayaa wuxuu dabcay inuu dhoofo, waa loo diiday. Garoonka Kismaayo waxaa ka yaalo amar ah inaysan bixi karin odayaasha dhaqanka ilaa iyo doorashada dhinac u dhacdo. Arrintan hadda xildhibaanadan xilligoodi
Yaa soo saara amarkaasi? Ma mid official ah mise waxaa
Arrinkaasi waxa weeyaan kulle annagu waa ognahay, haddana laba official yuusan ahaanin, laakiin waa arrin la ogyahay oo in garoonka ayna ka dhoofi karin si xora, oo la rabo in manipulation lagu sameeyo ama odayaashii in sidii la rabo laga dhigto. Waxaa kalood arkaysaa ilaa iyo hadda waxa xildhibaanadii loo soo xuli layahay oo uu dib ugu dhigayana waxaa weeyaan Si musharaxiinta kale ayna u helin access inay xildhibaanada la kulmaan. Marka doorashada Jubbaland, aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ayna soo faragelin oo faragelin ayna imaanin, in ninkaas walaalkeena Axmed Maxamed Islaan uunasan qaban doonin wax doorasho sax. Tusaalena waxaa ugu filan labadii doorasho ee soo dhacday. Tii u horeysay musharaxiinta tartami lahaa oo kamid ahaa Professor Gandi, oo kamid ahaa Xildhibaan Magan, kamid ahaa Sheekh Shakuul, airportka ku xanib.